Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Laba qodob ayaa dul istaagi doonaa oo xasaasi ah maanta. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay arrin laga sugayana ka soo hadlay ninka odayga ah Iiraan, ninka koowaad Iiraan ay ka amar qaadato, Mujtaba Khamenei. Waa hogaamiyaha sare ee dhammaan shiicadoo dhan ka amar qaadato guud ahaan Iiraan, saqiir iyo kabiirna. Ninkaas hadalkiisa wixii afkiisa ka soo baxo waxaa waaye waa la wada qaadana ama waa la wada aqbalaya. Maanta muxuu yidhi marka? Maanta wuxuu yidhi he waa yahay hubka nuclearka oo Iiraan soo iskuma haysto iyo maadooyinka laga bacrimiyo waa lama taabtaan. Cajiib sheekada haddaa la socotay arrinkaa waa la yaabi doontaa. Mujtaba Khamenei maanta wuxuu yidhi lagama wada hadli karo, waa lama taabtaan, dhulkan Iiraan ay yaalayaan, Ruushna uma socdaan, Shiinana uma socdaan, Maraykanna inuu taabto iska daaya, xitaa inuu uriyo looma ogolo, dhulkaasi yaalaya. Waa qodobkii koowaad ee Donald Trump maalmahan oo dhan uu dhulku ku rafanaya, hubka nuclearka ha laga soo qaado, waa ka soo qaada xitaa waa tuniya. Nin Trump ninka been badan, weligeen nin Trump ka been badan ma arag. Waa ninkii dhahay Iiraana na siinayso hubkii maal dhexaa soo aragteen. Walaa beentiisa saa u sheergareynayna, idin sheergareynaya, annagaaba yaabanba. Waa tuu dhahay Iiraan waxay dhahday kulaha, Trump baa dhahayo maadooyinka laga bacrimiyo hubka nuclearka Maraykana qaadanaya, kaale adig qaado, kaale faago, badiilkaada soo qaado. Mar kale wuxuuna yiri waxay dhaheen dal kalaa loo diraa. Marka suu noogu soo noqnoqonayo maanta gebi ahaanba Trump waa la aamusiyey. Waxaa aamusinayo ninkii halka kalaam afkiisa ka soo baxo la wada qaato. Nin horta taasaa cajiib ah. Madaxdan Iiraan xitaa Cabaas Araghchi waxaasoo dhan iska daa, ayagoo been sheegaayo ma aragna anaga. Laakiina ku iri markuu ayatullaahiga hadlo, ayatullaahiga markii kalaam afkiisa uu ka soo baxo waa la qaataa. Muxuu yiri iyo ii fasiri iyo ma jirto, toosaa loo dunida dhan way ogtahay. Ninkii marka maad hadlay Khamenei wuxuu yiri maxaa la isku dhibaa nuclear soo ma aha, meel uma socon, soo Maraykan soo qaad weerarka iyo waxaa sheegay soo qaad. Halkaa markay joogto marka qodobka ay ila fahanteen, waxaa xigo qodobka labaad. Waxaa soo shacbaxay jariirada loo yaqaano Washington Post, waxay qortay sida ujeedaan in Israa'iil ay ka caqli badisay aw Maraykan inta dagaalka lagu jiray. Maxaa uga caqli badisay? Israa'iila Maraykan waxay ku tiri idifaac, idifaac, difaacaada cirka, gantaalada difaaca cirka ee Maraykanka ee Israa'iil yaalay ee la rabay Maraykan inuu ku ilaalsado saldhigyadiisii kale ee Khaliijka. Sacuudiga saldhigaa ugu yaal Maraykan, Baxrayn saldhigaa ugu yaal, Qatar saldhigaa ugu yaal, Kuwait saldhigaa ugu yaal, Imaaraat Carab saldhigaa ugu yaal, Ciraaq saldhigaa ugu yaal, Syria saldhigaa ugu yaal, Jordan saldhigaa ugu yaal, Cumaan saldhigaa ugu yaal. Wixii ciidankiisa ahaa meeshii la rabay inuu ku ilaalsado difaaca cirka uu.